Yaab laa ka dhacay. Arsenal ayaa garaacday Manchester City. Pep Arteta ayaa garaacay Pep. Waa su'aalaha ciwaanada sameynaya maanta, Guuleed Cunaami.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada kulamadii laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan kulankii u dhexeeyey kooxda Manchester City iyo sidoo kale Arsenal, oo ah labada kooxood ee iminka ugu cadcad ee isku haysta horyaalka wadankaasi oo soo raacda kooxda Tottenham. Haddaba bal falaqeyntan waxaa igala qeyb gelaya weriye Khaalid Indho. Khaalid, bal ka waran kooxdii City caawa maxaa ku dhacay?
Cunaami, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa kulankii ugu weynaa toddobaadkan marka laga eego, laga cabir qaato kulaylku lahaa iyo sidii loo saadaalinayay, balse waxaa dhacay weligeed nin la saarnaan maayo, oo haddii la saarnaan jiray rag, caawa rag baa heeriyadiis ka qaaday. Waayo aanu tago Pep Guardiola iyo macalin Arteta way isqabteen caawa, waxay isku qabteen garoonka Fly Emirates. Caawa waxaad moodaa Arsenal dhan kastayna uga fiicnayd Manchester City markaad ka cabir qaadato khadkeeda dhexe, weerarkeeda iyo daaficeeda. Manchester City waxaan baranay kubad aanay ciyaari jirin. Waa kubad xagga dambe lagu xaraysay, jaanisyada abuurkeeda aynu naqaanayna oo aad u yaraa marka laga cabir qaato haafkii dambeba. Waxaad moodaa maqnaashaha Rodri iyo ninka la dhahdo Kevin De Bruyne, siiba ahaan Rodri, inuu saameyn 10 iyo 10 ku yeeshay khadkooda dhexe, oo aan arkayna khadkii dhexe oo dhammaantood ay Arsenal wada haysato. Arsenal xilliyadii ugu dambeeyey gool bay heshay. Waxaan odhan karaa Arsenal way u qalantay, say u dadaalaysay oo ay ahayd koox u wanaagsan, way u qalantay inay 1-0 hesho. Laakiin waxaad moodaa Pep Guardiola dhaawacyadu inay saameyn ku yeesheen, dhaawacyadan ka maqanay Rodri iyo De Bruyne ugu horeeyaan. Laakiin waxaad moodaa Arsenal ficnaanteedu inay caawa dhan walba ahayd. Arsenal waxaa bay u qalantay si markaad u eegto, maadaama kubadda si wacan uga haysay ay Manchester City difaaca ku jirtaana. Waa habeenkii koowaad in Guuleed Cinaamo aragna. Markaa Guuleed, wax kasta inaanay jiri karin oo aan 9 sano ka hor haddii ay odhan jirtay ay nagu dambeysay. Caawa Arsenal waxaad moodaa inay si wacan uga fiicnayd Manchester City.
Waayahay Khaalidow, marka la eego kooxda Arsenal iyo Tottenham, waad aragtay say u ciyaarayeen. City ma la tartami kartaa sanadkan?
City mar walba horta waa tartamayaasha rasmiga. City marka dhaawacyadeeda laga eego, City iyadu kooxda waxaan odhan karnaa waa iyadaa lala tartamaya, inaan ahna wanaagsan, iyada xataa caawa laga badiyey, iyadaa lala tartamaya. Marka Arsenal hadda waxayna tustay caawa inay sanadkan u tartami karto horyaalka, oo ay tahay koox qaadi karta markaad ka cabir qaato adkaysiga kulamadan oo kale, inaad adkaysato adoo gurigaaga jooga oo aad xidhato difaaca, oo mararka qaarkood iminka waxaan daawanaynay in City lagu hayay goolka City mar walba kubaddu taallay oo culayska City la saarayay. Marka Arsenal oo kale, Guuleed, waxaan odhan karnaa sanadkii hore waxyaaba badan buu bedelay. Waxaa kamid ah goolhayahan oo kale oo sanadkii hore aan joogin, Raya oo kale. Waxaad moodaa markaa Pep Guardiola inuu caawa khadkiisa dhexe markii Kovacic casaanna waa laga daayay weliba, mase markaynu eegno wax ciyaarta mar hore dhiman kara, laakiin marka kale fiir waxaad moodaa inuu isticmaalay tiis oo aanu xataa faar aadin ilahay faartag. Marka Pep Guardiola oo kale weli waa tartamo xoogan markaad ka cabir qaato ciyaartoydiisa usoo laabanaya wax weyn. Hadday Guuleed lama kala sarreeyo Tottenham iyo Arsenal iyo Manchester City, waxaad moodaa inay isku adhow yihiin, waana saddexda kooxood ee la odhan karo waa kooxaha sanadkan tartamaya oo aan Tottenham raaci karno, laakiin waxaanu daawan karnaa in weli Arsenal iyo Manchester City ay tartami karaan.
Maadaama caawa ay Arsenal badisay oo aad leedahay koox lama saarnaan karo, maanay liigana qaadi karin?
Iyo horta liigu wuxuu u baahan yahay jawaabtaas waxay u baahan tahay dhowr bilood kadib. Weli waa deg deg, maadaama toddobaadkii la ciyaaray dee gebigiisaba sideedaad imika la ciyaaray, Guuleed, oo waxa la ciyaaray 8 wiig oo keliya, wuxuuna waa 38 wiig. Marka 30 wiig baa Guuleed. Marka su-aashaasi aad bay usoo dhowdaa la odhan karaya, waa lagu soo degdegay haddii su-aashaadi weydiisay. Laakiin Arsenal diyaarsan, dhan kasta ka diyaarsan, maadaama kulankan oo kale waxaad arkaysay ruuxiyadda xataa ku jirta Arteta iyo kooxda Arsenal ay gool doonayaan. Barigii hore marka lagula soo yaro socdo ay siibahaan City tahay way ka baqan jireen, laakiin maanta kale waxaad ay dagaalamayeen ilaa dhammaadka, ay doonayeen inay gool helaan. Ugu dambeyntiina gool way heleen. Bedel fiicanna uu sameeyey, bedelkan uu ku keenay Gabriel, ciyaartoygan go'aamiyey goolka Martinelli ayaa ahaa bedelada ugu fiican. Marka xataa waxaad moodaa markii dambe uu Partey keenay inuu khadkiisa dhexe xidhay. Marka Arteta caawa garaacay Pep Guardiola, Arsenal ayaa garaacday Manchester City.
Waay, kooxo kala ciyaaray oo wada baraajo ku dhamaaday saddex kulan oo ka horreeyey kooxda Manchester City iyo Arsenal, hinduba baraajo ku dhamaadeen. Bal kulamadana dulmara.
Kulanka weyn oo kale waa Liverpool iyo Brighton. Brighton caawi sideedii ku jirin dadka ku cadaabi jirtay, laakiin waxaad moodaa Liverpool oo kale inay chance ka khasaarisay oo ay gool inta laga horreeyay Brighton soo laabatay, Saalax labeeyey, haddana gool ay Robertson khaladkiisa lahaa. Brighton iyo Liverpool ay iska agdhaween markaad kubadda ka cabir qaato. Brighton galab fiican ma ahayn markaad ka eegto Brighton tay naqaanay dadka kusoo yaaci jirtay. Marka Guuleed Cunaami, galabtii Brighton ahayd markaad ka cabir qaato West Ham iyo Newcastle oo kale, Aston Villa iyo kooxda la yidhaahdo Wolvesna 1-1. Marka Premier League wax yaab laa ka dhacay. Arsenal ayaa garaacday Manchester City. Pep Arteta ayaa garaacay Pep. Waa su'aalaha ciwaanada sameynaya maanta, Guuleed Cunaami.
Waayo Khaalidow, waad arkaysaa marka laga imaado City iyo Arsenal, kulamada kale wada baraajay galeen. Chelsea iyo Manchester oo United oo iyaguna dee soo daala dhacay Oo iskalaasa laftarkooda wiigan way badiyeen.
Isku galaasa.
Miyaa la odhan karin kaalmaha hore iman karayaan labadaas?
Yow hortay waa maalinba waa nooc, waa nin baa lumay oo suuri maxaa lumay, waa lumay Australia, iyagu meelahaas iska joogaan laakiin.